Asalaamu calaykum asxaabta, maalin wanaagsan, kusoo dhawaada ciyaaraha. Waxaanu soo qaadan doonaa akhbaaraadka ugu dambeeya Kamal Daariga ay ku jiraan warbixinada ku aadan ciyaaraha iyo Premier League soo laabanaya baanu soo qaadan doonaa, iyo saadaalaha ugu badan min Maxamed Salah ilaa iyo kala iibsiga ciyaaraha, Enrique oo u xalul xumaanaya Paris Saint Germain, Barcelona iyo ku guuleysiga La Liga iyo akhbaaraad kale. Asxaabtay, subscribe ka noo saara kuwa channelka xusaal ku jiray, share iyo like isku dirkan saxabka kale ciyaaru jecel bal barnaamijkeenu gaarsiina. Waa idin salaamay asxaabta, maqaarkii baniga doona wax weeyaan ciyaaruhuna waxaa ugu weyn maalinka Premier League kaliya maanta unbaa ka harsan. Habeen dambe Premier League soo laabanaya, Liverpool baa lagu furaya. Waan arki doonaa Maxamed Salah haddana toddobaadka ugu horeeya haddana inuu gool dhaliyo. Waa ninka ugu badan taariikhda ee Premier League dhaliyey goolasha ugu badan toddobaadka ugu horeeya ee horyaalka. 9 gool ayuu dhaliyey Maxamed Salah, Wayne Rooney oo 8 ah, Shearer oo 8 ah, Vardy oo 8 ah iyo Lampard oo 8 ah. Marka waa ninka toddobaadka ugu horeeyaba akoonkiisa furta. Marka ninkan waa ninka baroniga Ingiriiska sanadka soo dhaafa xukumay. Sanadkana wuxuu sheegay saacadda ugu dambeeyey, wuxuu yidhi kaliya Premier League mar inaan difaacano, xataa Champions League inaan ku guuleysan ayaan rabnaa wuri. Macnaha sanadka kan waa ninka seasonka lasoo dhaafay iska daayay, waa tan iyo bilowgii 2023 2024, waa ninka ugu badan ee la siiyey xidiga ugu fiican ciyaarta. Oo yaa ka fiicnaan kara ciyaar Maxamed Salah uu ku leeyahay? Cidna, in ka badan cid kasta. Waxa uu la mid yahay laakiin Cunha oo min 14 jeer ay qaadeen xidig ugu fiican ciyaaraha, Haaland 12, Saka 12, Fernandes 11, Foden 11 iyo Palmer oo 11. Waa man of the matchka ciyaarta. Haddaba laakiin saacadii ugu dambeeyey AI iyo waa laiskala soo tegay, aadmigaa loo yimaaday, technologia. Waxaa la yihi joog meel adiga bini aadamkaa la weydiinayay yaa sanadkan ku guuleysan kara Premier League. Waxaa la kulmiyey playero hore oo Premier League ku ciyaari jiray oo cabqariyiin ah iska hadlin, Steven Gerrard, Alan Shearer iyo Rio Ferdinand. Maadaama habeen dambe Premier League lagu furayo Liverpool iyo Bournemouth, mid kasta waxaa la weydiinayay yaa Championska Ingiriiska noqonaya. Dhammaantood afarta team, yani macnaha qof kasta waxaa la weydiinayay afarta team ee isku soo hari doonta. Waxa weeyaan legend walba oo Premier League wuxuu saadaaliyey Liverpool inay koobka ku guuleysan karto oo ay difaacanayso. Ka waran, dhammaantood waxay isku raaceen Liverpool baa champions ah, Liverpool baa champions ah, Liverpool baa champions ah. Ya Manchester City waxa weeyaan xataa supercomputer xataa wuu qabaa iyo bini aadamku, sida Steve, sida Shearer, sida Ferdinand, waxay qabaan Man City inay ku dhamaysan doonto booska saddexaad. Macnuhu waa sababtaan idin leeyahay Man City waxaa bilaabatay in laga shakiyo, waxay noqotay koox yacni kalsooni badan ayaan ku qabin lajaniinta. Marka anigu iska dhahay nimanku ayaantan ash ma ahan, been baad moodeysaan. Waa kaa raggii odayaasha xataa waxay leeyihiin maya. Arsenal oo Ilaahay uu ku imtixaamayna labo ya mar kale waxaa leeyahay sanadkii kale oo isku xiga oo afaraad ay waxay ku dhamaysan doonaan Arsenal booska labaad. Ka war, saasa ku dhacda balfir Arsenal Ilaah ku imtixaamay labo, maxaa laga qabanaya? Ya sanadkii afaraad isku xiga labo bay ku dhamaysanaysaa. Chelsea afraad bay yirahdeen, Man City saddexaad bay yirahdeen runtii. Marka waxa weeyaan Liverpool ayaa loo arkaya inay Champions ku noqon doonto. Laakiin saca ugu dambeeyey waxaan arkayay legendka Chelsea John Terry wuxuu yidhi Chelsea wuxuu u sheegay wax walba idinku qaadataba sanadkan waa inaad ku guuleystaan bur Premier League. Waa weynaateen, waa soo kuwacdeen, markaan waaweynkaad tihiin waa inaad Premier League ku guuleysataan. Laakiin saca ugu dambeeyey falanqeesh waxay lahayn Chelsea hadday goolhayo fiican hesho Premier Leaguegaas way ku guuleysan kartaa, laakiin hadday Sanchez Sanchezayso waxa weeyaan waxba ma keenayaan. Meel xun bay marada kaga dhici jirtay, sida iyagoo hogaamin horyaalka lahaa Chelsea aa qaadaysa, Chelsea aa qaadaysa, meel xun marada kaga dhacday. Marka waxaa la yidhi Chelsea waxay u baahan tahay Donnarumma, wayna diideen Donnarumma daacaddii. Marka John Terry wuxuu yidhi, oo ahaa raggii waayihii Roman Abramovich kubadda xagta xukumay, wuxuu qabaa in Chelsea hadda ay awoodi karto ku guuleysiga Premier League oo ay tahay qasab Chelsea inay ku guuleysto horyaalka. Macnaha Chelsea ma loo cumadi karo yuri, macnaha intaan kadib ma loo qiili karo. Chelsea waxay haystaa urbalayaro ay wax ku qaadi karaan. Waa ninka shan horyaal la qaaday blue. Marka wuxuu leeyahay sanadka kan horyaal waxaan ahayn laydinkama rabo. Saacadii waxaan arkayay isku aadka Carabao Cup-ka saacadahan goordhow, saacadahan oo kooxaha jaabijaabeeda iska ciyaaraan ayaa Manchester waxaa lagu dhex arkaya iyadoo la ciyaaraysa isku aadka ku dhex jirtaa la arkay. Oo saacadda Manchester maxaa keenaya? Manchester reeb koob Yurub ma ciyaarayso, marka maxaa diidaya in saacadan lagu jibala falo? Waxaa la ixtiraamaa kooxaha koobka Yurubka ciyaaraya, ama Europa League ha noqdo, ama Conference League ha noqdo, ama Champions League ha noqdo, wareegan oo kale lama soo geliyo. So waxaa la yidhahdaa waryaan la daalin, dadka sanastaan waaweyn gadaal leh ha ka soo galaan, yaryarka ha lagu bilaabo. Manchester yaryarka lagu daray soo geli argay raacaysa Manchester xitaa haddaysan koob Yurub ka qayb galayn. Siis kale soo dhaafay Man United koob Yurub manu helin. Taas ba waxay keenaysaa in wareega labaad la ciyaarsiiyo Carabao Cup-ka. Wareega labaad in badan kooxaha fiirada shaxdan ku aad arkaysid ma ku jiraan koox weyn? Fiir ka fiir meesha ya waaweynka la yaqaano kuma jiraan.
Wareegga labaad marka waxaa la ciyaarsiiyaa kooxaha aanu ciyaarin tartanka Yurub. Hadday ciyaar lahaayeen waa loo qiili lahaa, wareegan ma ciyaarsiin lahayn, wareegyada kale la keeni lahaa. Red Devils marka waa markii ugu horeysay tartankan xilligan la ciyaarsiiyo, wareegan laga ciyaarsiiyo, hore laga ciyaarsiiyo, jaaba jaabada ciyaaraan, waa markii ugu horeysay 11 sano kadib weeyaan. Ya 11 sano kadib waa markii ugu horeysay Man United la ciyaarsiinayo wareegan, maadaama ay waayeen macnaha tartanka Yurub muddada taa markii ugu horeysay ay tahay. Intaasoo kale ama Yurubiga iska jabsato ama Champions League iska jabsato waa un joogi jirtay. Marka waxa weeyaan saacad gudbi Man United waxaa lagu beegay kooxda Grimsby baa lagu beegay. Waxa weeyaan Manchester United marka kooxdan 35 jeer hore la ciyaartay, 16 bay ka badiyeen, lix bareejay la galeen, 15 jeerna guuldaraha kasoo gaartay. Ya marka United waxa weeyaan goor hore ayaba ay la ciyaarayaan kuwa kan 25-ka Agost ayaaba la ciyaaraya wey runtii ciyaaraha kan. Saas bay u badan tahay. Marka nimankii wareegga labaad ayaa goor hore la ciyaarsiinayayo, waa ka xilliga jaawadu ciyaaraan weeyaan. Taas wata xalay tartanka UEFA waxaanu ku aragnay boorar intaan la bilaabin finalka ciyaarta PSG iyo Tottenham, boorar waxaan ku arkaynay oo lagu leeyahay joojiya laynta aad laynaysaan caruurta, joojiya shucuubta aad baabi'inaysaan ee waxba aan galabsan. Xalay adduunyadu aad baa loo hadalhay. Waxaa la ugu dambeyntii kubadda cagtu way hadashay oo qolyihii ka cabsanayeen qoryooleyda ahaa ya ayay ka cabsan jireen arrintaas oo waxa weeyaan waa arrin yacni xanuun badan bay ahayd, laakiin cid kasta waa ka aamusi jirtay. Kubadda cagtu wax badan arrintaas kamaynu hadli jirin, laakiin xalay ciyaarta finalka ka hor waxay kusoo qoreen joojiya baabi'itaanka aad baabi'inaysaan, dilitaanka aad dilaysaan carruurta, joojiya shucubta waxba aan galabsan aad baabi'inaysaan ayaa lagu soo qoray. Markii hore maxaa la moodayey? Waxaa la moodayey in Ukraine xataa lagala jeedo iyo sidoo kale Ruushka meesha dagaal ka socda. No, arrintaas adduunka waxaa lagu arkayay in lagala jeeday walaalaheena dhibaatada lagu hayo, in kubadda cagtu markan ay afka furatay. Ugu dambeynta intaan anaga kama cabsanayn intaan kadib wayaan macnaha waa sheegaynaa wixii nagu jiro, waa macnaha ya waa sheegaynaa. Xalay marka ilaha kasoo hadalsiina nimankaas waxa weeyaan adduunka dhan baa arkaya waxay samaynayaan. Marka waxa weeyaan xalna waa ka kubadda cagta ayaa lagu muujiyey mid ah. Marka dad ba waxay isdhahayeen armay yacni kala jeedeen arrinta xagga Russia no iyo Ukraine, maya arrinta tan waa maxay kuwaas kuwaas bulketo kuwaas ma wax badan maya kuwaas no meesha 90-kaba daa'inkaba jawaan dad ay iska baxayaan. Waxaa midaas xaqiijinaysa marka in xalay arrintaas lagala jeeday kiiskan walaalahayn lagala jeeday. Waxay ka dhigan tahay mataqaanaa, waxaa ku cadaynaysaa fiiri sawirkan gabadha iyo wiilka. Waxaa lagu leeyahay UEFA ayaa ku casumtay caruurtaas oo ah laba Falastiiniyaan qaxootiya meelaha ku ah. Waxay ku qaabileen markii goobtii bixinta xafladda, yani abaalmarinada ee PSG iyo Tottenham markay ciyaarta dhamaatay ayaa lagu casumay, oo waxay ag joogeen madaxweynaha UEFA Ceferin bay ag joogeen. Marka waxa weeyaan taas baana ku cadaynaysa kubadda cagtu intaa in kadib inay soo jeesatay. Mar badan ciyaaryaankii xataa arrintaas ka hadla la ganaaxayay, xataa boorarka garoomada laga joojinayay. UEFA waxay taagan tahay annagaa markaan hadlaynaba wadamo badan baa maalin ugu dambeyn arkaya dhahayo intaan kadib yani waxaan aqbali karna ma ahan, waa inaan yani waa in dadkaas loo arkaa yani dad xor ah, wadan xora isna waa intaayo. Kolley wax weeyaan waxaan arkayaa sidoo kale Cusmani waray Ballon d'Or laguma haysta ninkan ya Cusmani Ballon d'Or waa laga fuji waayey koobka intaan la ruuxin asagaba laga fuji waaye ku dhegnaa xalay. Waa xilli ugu fiican ciyaarta loo doortay ninkan Ballon d'Orkiis banaanka loogu tirinayo naga daaya. Dembele Ferry Sisakan wuxuu isku bedelay big game player buu isku bedelay. Ya Arsenal wuu ku caawiyey, Villa laba wuu ku caawiyey, Liverpool wuu ka dhaliyey, Brest laba wuu ka dhaliyey, Stuttgart saddex wuu ka dhaliyey, City hal wuu ka dhaliyey, Atletico wuu ku caawiyey, Inter laba wuu ku caawiyey, Bayern Munich wuu ka dhaliyey, Real wuu ku caawiyey, wuu ku dhaliyey. Ya Tottenham sidoo kale xalay waa kaa mataqaana yacni ku caawiyey, penaltigiisiina ku shubay. Marka haysdaalina Ballon d'Or xaggaa weeyaane. Spurs waxa weeyaan ilbiriqsiibay u jirtay inay ku guuleysato koobka, yacni iskaba dheeba Spurs 75 ilbiriqsi u jirtay inay ku guuleysato koobka, iyo Thomas Frank koobka ugu ku guuleysto. Waa Bruno Calabuug, Bruno Calabuug ku yahay. Waxaa ku cadeynaysa tababarihii Enrique baa hadlay. Enrique wuxuu yidhi mataqaanaa Tottenham baa u qolan tuuro xalay, maxaa yeelay si fiican ka badan bay ciyaartay, laakiin Bruniga sidaas ka aawo kuri. Brunigu mararka qaar wuxuu yidhi cadaalad ma sameeyo, saas waa adoo fiican lagaa badinaa. Marka Maxamed ku leeyahay weeyaan Bruni waana cala abuug waa Maqarna xalabuug wa ya wuxuu ku yiri Tottenham ayaa xal naga fiicneyd. Marmarka waad arkaysaa kubadda cagto cadaalad ma ahan, cadaalad ma samayso kubadda cagto. Ya adoo shuquleynayo habeenka kacsan aa lagu tumaa waa ka. Marka keliya tiimka awooday PSG ka joojiya sanadkan lixleyda koob Chelsea bay ahayd mooyaane, lix koob bay ku guuleysan lahaayeen. Enrique shan ley koob oo xalay wada ula qaaday Faransiiska kooxda PSG, horena Barcelona buu ula soo qaaday waayihiisa oo uu ku jiray Champions League, Super Cup, FIFA Club World Cup, Copa del Rey iyo La Liga. Taageerayaasha Tottenham mar walba ciyaaryahan madow kooxdiisa laga badiyo isaga ee dusha laga saara, iskaba hadiiba uu penalty sii khasaarina ama kooxda uu khasaarina waa la caayi jiray, wax iska caadi bay ahayd runtii. Sidii baana dhacday saacadii ugu dambeeyey. Waxaa taageerayaashu Tottenham ay mataqaana war ka soo saartay aflagaadeyn lagu midabkiisa lagu soocayo Tail oo xalay penalty wax ka khasaaray. Xataa waad arkaysa Ingiriiska markii Italia Euro ay qaadayeen, waa tii raggii madmadoowaa Bukayo ilaa iyo raggii kale oo dhanba la aflagaadeeyey. Waa ka Gonçalo Ramos wuxuu leeyahay anigu PSG baan sii joogayaa seasonkan oo meel uma socdo. Waa ninkii xal lagu baxsaday xilli dambe goolka bareejiyey. Barcelona waxaa la saadaalinayaa 47.4% inay ku guuleysan doonaan seasonkan Liga oo ay difaacan doonaan, walow Barcelona iyagu laakiin saacada ugu dambeeyey ay ku ceeboobeen UEFA rankingka. Barcelona tartanka Yurub way ku liidataa gebi ahaan, ma la cumadi karo. Sababta mataqaanaa waa Barcelona, sababta mataqaanaa yani ay mataqaanaa yani hadda muddo 10 sano saaxadda finalka Champions League ay ugu maqan tahay weeyaan runtii. Tartamada UEFA Barca waxay ka joogtaa booska leeda ka joogtaa qiimeynta kooxaha sida ay ugu yani u tartamaan, u guuleystaan, heerarka kala duwan ay u gaaraan. Barcelona sagaalada ka joogtaa, halka Madrid ay ka joogto 1, iyadoo sanadkii hore lasoo dhaafay ee Madrid aanu ku guuleysan Champions League 1 ay ka joogtaa. Barcelona waa sagaalaad ay ka joogtaa. Ya kooxaha kale ka fiican Barcelona. Arsenal mujid iyada meesha joogto waxba kama qabata Champions League, waa iska imaadaa meelaha madax soo taagtaagtaa iyadana. Ya marka waxa weeyaan Barcelona waa Barcelona, waa in saaxadaha lagu arkaa. 10 sano final Champions League baanu gaarin, sanadkii loo soo laafay u dhawaatay, laakiin liga difaacana leeyahay runtii. Sanadkii la soo dhaafnay garsoorayaasha La Liga aad baa loo dhibaateeyey, xataa heer ay ooyeen ay gaareen oo Madrid lagu eedeeyay garsoorayaasha caynayaan, dhibayaan. Madaxweynaha League siduu sheegay hadda La Liga waxay soo keeneen qorshe ka hor intaan u baasin todobaadkan La Liga garsoorayaasha isbuuc ka hor lagu dhawaaqaya ciyaartay maamulayaan. Haddana laguma dhawaaqaya isbuuc ka hor, maalin ka hor ciyaartaysan baasmin ayaa garsoore lagu dhawaaqaya. Dood iyo buuq in la geliyay ma lama rabo. Sanad maalin laxus waxaa dhacday Barcelona markay ciyaarayeen Madrid, ya waxaa dhacday garsoorihi Madrid inay ku rigtay tiri ninkan annaga waa ma rabo, ninkan ciyaarta ma nooma qabanayo. Madrid marka qaar mugta ciyaalka xaafadda camal waa ya dagaal iyo buuq iyo arbashaad iska keena ninka la yiraahdo. Xataa watii xafladii Ballon d'Or yirahdeen ma ka qayb galayno, weligeena ma aadeyno, ilaa hadda ku kacsan ya. Marka waa Madrid waxa waa laga yaaban yahay waayadan. Marka taas waa tahayo. Marka Madrid darteed hadda waxaa la bilaabay inta isbuuc la ogaa lahaa garsooruhu markii maanta beri ciyaar tahay maanta la sheegaa, waxba laga qaban karo, lagama bedeli karo, isbuuc dood ay keenayaan alisleeyahay runtii. Taas waa taa. Militao 22 ciyaar bis buu La Liga ciyaar ka war, laba season ka war Madrid dhaawac buu la dhibaatoonayo toddobaadka inkastuu gool, laakiin oo kuu sheegaya ninkan cisbitaalle oo beri uu laabanaya. Madrid wararka waxay sheegayaan xataa Adam Wharton ay xiiseynayaan xilli maanta Argentina ay soo bandhigayaan. Madridna afkooda hore waxa weeyaan waa culus yahay, inkastoo uu leeyahay ninka la yiraahdo Neville haddaadan buu yiri yaa gool hayo fiican kaysan kaalintii toddobaad iyo lixaad iska tiiriya, laakiin ugu yaraan haddii aad kaystaan buri goolhayo fiican markaa waa laga yaabaa buuri inaad booska Yurub aad heshaan. Nasarna waa kaayo maalintii waxaa la maraya Kingsley Coman wuu duulaya halkaa wuu aadaya. Liverpoolna waxaa iyana saacadaha soo aadan qabanaya wiilkii kaga imaanaya kooxda kubadda cagta ee Parma oo Liverpool usoo duulaya, walow la leeyahay Guehi, laakiin difaaca kale ay rabeen oo Guehi waxaa la leeyahay kale looma badinayo maadaama gaab uu dhexeeya Liverpool lacagta isaga weli shortlistig uu ugu jiro Bayern Munchen uu ugu jiro runtii oo laakiin wiilka Liverpool maanta jawaabada u maraya difaac weeyaan Parma kaga imaanaya Talyaaniga. Nabadgelyo.